Wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud waxaan weydiinaya su-aasha, waa idin wada dhex dhigayaa, waadaama dad khabiiraayoo sida wasiiru dowlaha Siciid Maxamed Raagoo kale meesha fadhiyo. See baynu shacabkeenna ugu qancin karaa muddo gaaraysa 27 sano oo maamul aynu ahayn, dad badan oo khabiiro badan iyo ikhyaar badanna ay wasaaraddan soo fadhiyeen, xeebteenna in muuqata tuugo wax ka guranaysa waxaynu iskaga difaacno iyo waxaynu ku ilaashanno baddeenna ma haysano? See baynu shacabkeenna, dadkii ay u igmadeen, hadday xukuumad tahay iyo hadday tahay golo wakiilo, ugu qancinaynaa ma heli karo mana awoodno inaan baddeenna aynu ilaashanno? Su-aashayda labaad, maadaama ay jiraan ciidamada PMPF oo inoogu magacaaban ciidamada badda, haddana degan ilaa lix goobood oo xeebteenna ka mida, sida Ayl, Qandala, Caluula, Xaafuun, Boosaaso iyo meesha layaa Baargaal, haddana inoogu magacaaban yihiin ciidamada badda, idinkuna aad sheegteen inay jirto baahi ciidan, maxay qabtaan ciidamadaasi? Shaqadooduse maxay tahay? Waa mahadsantii.
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaashiisa iyo dhammaanba wasaaradda. Waxaan ku ammaanayaa aragtidayda warbixinta ay soo gudbiyeen oo aada u qurux badan iyo waxqabadka ay qabteen intii tabartooda ahayd, oo runtii aan uga mahad celinayo softi ahaan inay meel fiican gaarsiiyeen. Taas waa xagga ammaantaan ku hormaray. Xagga waxyaalaha aan isleeyahay wasaaraddu inay wax ka qabato bay ku fiicnaan lahayd waxa weeye, wasiir, marka ninka ganacsadaha ah, wasaaraddeenii 27 sano jirta gaadiid aysan lahayn, waxba aysan lahayn, wasaaradihii kale ay la mid yihiin, ninka ganacsadaha ah ee maalgeliyey baddii, ee doonye soo gatay isagu uu leeyahay, ee shaqaale Soomaaliya saaray, ee isagu baddii raba inuu ku noolaado, dadkiina ka nooleeyo, shaqaalena shaqaale abuurna sameeyey oo laga yaabo in dad badan u shaqaynayaan, ninkaasi muxuu cashuur dhaaf maxaa la siiyaa? Muxuu kaga mudan yahay ninka Bakistaaniga, ninka Hindiga, kan Eshiyaanka, kan ma garanaysaa, gaal iyo islaamba baddeenni waa la boobaya. Marka kuwii boobayey iyo ninkii xoolihiisii iyo maalkiisii geliyey iyo naftiisii iyo cilmigiisiiba dalkii u huray, ninkaasi mudnaan muxuu leeyahay? Maxaa cashuur dhaaf loo sameeyaa? Haddii aanay jirin, ma idinla tahay in ninkaasi uu ka duwanaado, maadaama uu yahay nin wadani ah oo dalkiisii iskale, kan ajnabiga ah oo ina dibindaabiyeynaya? Taas waa taa. Wasiirka iyo wasaaradda waxay ku fiican yihiin, sidaan hore u sheegay, xagga waxbarashada iyo dadaalka jaamacadaha iyo xiriirada ay sameeyeen. Marka qorshaha ma idinku jirtaa hadda muddo khubrana waa tihiin, ragga qaybtiisii ilaa dowladdiisii aad barabay badaha ka shaqaynaysay, sida Siciid Maxamed Raage oo kale, inaad isbarbar dhigtaan waddankeena maxaa ka soo bixi jiray waagii dowladdii Siyaad Barre, hadda oo intaasoo sannadood kadib la joogo maxaa aynu soo saaraa, maxaynu keedin jirnay, maxaa kalluun ka dhoofi jiray? Nagfish baa joogtay oo Siciid Maxamed Raage iyo xogaal u ahaayeen oo ganacsato iyo dowladda iyo gacanta ku hayeen. War intee leeg baynu hoos u dhacnay gobol ahaan, Puntland ahaan, Soomaali ahaan?
Xildhibaan Maxamed Salaad, waa kaa dhamaatay mudan.
Ugu dambayntii waxaan leeyahay suuqa ninka Yamaniga ah oo xoolaha inoo qaadi jiray waagii hore waa ka tashanay oo xoolihii inaga dhoofsanno oo Sacuudiga iyo meelihiis ka jira geynay. Maanta weliba waxaan taagana xabadda kalluunka waxaa inoo iib geynayaan nin Yamaniya. Ma idinla tahay inay arrintaas ka gudubno wasaaradda ahaan oo aad dhiirigelisaan ganacsato Soomaaliyeed oo kalluunka suuq geysa oo iyagana jeerdhaaf loo sameeyo sida maxjarada oo kale xoolaha ay u dhoofgeeyaan? Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan weydiin lahaa wasiirka, aad u mahadsan yahay, warbixin qurux badan oo fiican buu inoo soo jeediyey. Wasaaradda waa mahadnaqanaa 100%. Waxaan weydiin lahaa wasiirka, wasiir, saynu ogsoonahay waddanka Soomaaliya amba Puntland lafdhabarkeedu xoolaha, beeraha iyo kalluunka weeyaan. Waddan ballaaran baynu Joognaa oo aynu ka faa'iiyo kalluun aynu qani ku nahay, wax hindise ah oo aad isku taxallujiseen. Innagu in badan baynu jirnay inaynu hello sida xoolaha aynoola tacaamullo Sacuudiga wixii la mid ah, kalluunkeennu inuu inoo yeesho door aynu ku bedelano wax badan oo aynu dhoofinno oo ka faa'iidaysano, ummadda Soomaaliya ku tirsanaato. Qorshahaasi wax qorshe ama ka leedihiin? Qodobka labaad, dadkan dhibaatada ku haya xeebaha badda iyo jiritaankeennii ee sumaynaya, wax ciqaab wadaleeda ama ciqaaba oo degdega oo loogu talagalay in maraakiibtii lagu helo, doomihii lagu helo, dadka ka shaqaynaya oo wasaaradda u dejisan ma jirtaa? Waa mahadsantihiin.
Mushkuladu tahay ciidan maaha iyo ciidan haysasho, halka aan fahamno. Waxaa mushkuladu tahay waa qalabka iyo gaadiidka badda lagu aadayo. Waa anigii lahaa saxiimad hadday ugu badato 10 mayl tegaysaa, badda laguma ilaalin karo, mana ilaalinayso. Marka Xildhibaan Maxamuudow, waxa weeye arrintaasi qalabka laga hadlaya waa qalabkii navyga oo kale, waa inay raadaarro leeyihiin, waa in dusheeda ay bahashan la yidhaahdo drone ay ka kacdaa oo ay markay badweyntaa tagto 100 mayl, markay tagto 150 mayl oo kaleeto drone usoo wareegi karto oo usoo sawiri karto si uu u aado. Midda kale, badda layskama aado, waa in wax la haga la helaa. Hagaha annagu noocaanu hadda keennay waa noocii lagu ogaanaya oo satellite-ka ku xiran. Noocyadii raadaarkii kuwa xeebaha ku xiran iyo kuwa gaadiidka wax lagu kormeerayo ku xiran baa jira. Gaadiidka laftiisu gaadiid kasta maaha. Marka arrintaasi waa arrin takhasusiya. Ilaalada baddu qalab ahaan, ciidan ahaan iyo xirfad ahaanba waa u takhasusi. Intaasi ciidankii baynu ka haysanaa bes iyo qoryihii, intii kale labadii kale ma haysano oo way nagu yartahay. Marka hadba waxaan rogaynaa taayirka in wixii aan qaban karno dhaqaalaheena iyo tabarteena inoo ogol yihiin baanuna qabanaynaa. Ma isla riixdeen? Su-aalaha baa ku dhex jirtay oo waxa ay khusayso iyo dowladda, xukuumaddu, laanta fulintu ma isla aragtoo fadhiya ma ka leedahay? Golahaanu geynay, waa laga dooday, dareenkaasina wuu jiraa. Goormo ayaynu maalgelinaynaa? Waa su-aal taagan marka fursadda dhaqaalaha iyo awooddu ay inoo sababto wey, haddii Alla idmo. Tan saaxiibkay Maxamed Salaad, localka iyo foreignku waa kala duwan yihiin, ruqsadday u kala duwan yihiin, xeerkay ku kala duwan yihiin, requirementskay ku kala duwan yihiin, wax dheefka iyo cashuurta laga qaadayo iyo khidmadda laga qaadayo iyo ganaaxa kulliba way ku kala duwan yihiin. Meelahay ka kalluumaysan karaan bay ku kala duwan yihiin, noocyada kalluunkay qaadan karaan iyo noocaanay qaadan karin bay ku kala duwan yihiin. Marka taasi intaasaan kusoo koobayaa. Arrinta ugu dambayso, maalgelinta iyo suuqgeynta, waa cillad jirta. Cilladdu marka wax asaas u ah baa jira. Xooluhu la mid maaha kalluunku. Xooluhu waa la dhaqayaa, xeray ku jiraan, halkaasay ku bararaan, intii kuu go'i karto kuu gadmi kartaad kaxaynaysaa. Baddu waa inaad soo qabato. Qabashada ayaa waxay u baahan tahay xirfad dheeraada, qalab dheeraada, qaboojin, kooljeyno waaweyn oo lagu kaydiyo, standard la mariyo. Innaga wax yar bay inoo ka diyaarsan yihiin waxaasi. Soomaalida ganacsigeedana dad yar baa maalgeliyay badda. Waxaan aad halkan uga ammaanayaa inta ku dhiiratay oo ugu horeeyo Cabdiqani, warshadda Xaabo, oo aad ogtihiin waxa ay ka tartay suuqa toonnada ee dalka dhexdiisa ah hadda iyo dhoofkaba laftiisa. Kalluunku wuu dhoofiyaa, noocyo kalluun ka midana wuu dhoofiyaa oon qasaaca keliya ahayn. Marka arrintaasi arrin, laakiin hadda arrinaynu ka gaabinay inaynu maalgelino warshadaheena weeye. Dhanka Soomaaliya iyo maxay ahaan jirtay, dee riboodadii baan haynaa hadda. Waa dhaweyd waxaan akhriyaynay markaan qorshe samaynaynay report 1978 wasaaraddii kalluumaysiga Soomaaliya qorshayaashii ay dejisay iyo cilmi baarisay samaysay. Deegaamada ugu badnaa warshadaha kalluumaysigu waa deegaamadan Puntland xeebaheeda, weliba dhanka badda cas, weliba dhanka badda cas ayaa ugu badnaa. Marka xogtaasi way noo taallaa, dib baynu akhriyi karnaa. Xaaji Siciidna waa u dhiibaya, isagaa usoo joogay.
Xildhibaan, waa mahadsantihiin. Maxamed Salaad baan rabay wax yar inaan uga jawaabo, waana Mukhtaar iyo Maxamed Salaadna waxaan u malaynayaa su-aashoodu waa isku mid weeye. Horta sideedaba Shariifna la mid buu ahaa. Horta muhiimadda waxa ugu weyn waxa weeye oo aad nala ka rabay waxa weeye in la helo Gaadiid iyo hub iyo ciidan. Markaasaa badda la ilaalin karaa. Baddu intaas yacni ilaa meel kasta waxay leedahay xuduud, xuduuddeeda baddu waa intaa marka la helo. Marka waxay kaga gedisnayd waagii hore dowladdii Soomaaliya, waxay lahaayeen baan u malaynayaa sideed markab oo aad garanaysaan oo la oran jiray Navy-ga, Fintowno October, Cismaan Geedi Raage, Feres July, waad garanaysaan intay ahaayeen, yacni intaasoo markab. Waxaa kaloo weheliyey oo kalluunka sida loo qaban jiray runtii waxay ahaayeen dowladdaa lahayd laashashka, dowladdaa keeni jirtay, qofkiina inta barafka la siiyaa lagula xisaabtami jiray, wixii lasoo qabtana waa laga gedi jiray. Waxaa jiray facilities hadda magaceedu oo kale Boosaaso oo kale 650 tan bay ahayd. 650-kaa tan receiver station wuxuu ku yiilay Bareeda, midna wuxuu ku yiilay Qandala, midna wuxuu ku yiilay Boosaaso, midna Xaabo. Wiig kasta waa laga soo guri jiray, halkaasaa lagu kiibgarayn jiray, lagu gedi jiray. Marka 300 oo laash oo dowladdu leedahay ayaa mashruucii waday iyo wixii waday. Marka horta waxaan oo dhan annagu wixii bahalkiia waa ururinay, wixii aqoona ururinay. Insha Allah kolleyba dowladdana waa la sugaynaayo, dee waa hordhigeynaa, laakiin waxoo dhammi waxay ku xidhan yihiin in la helo qalabkii iyo technologygii iyo gaadiidkii iyo waxaas oo dhan. Waxaana u malaynayaa insha Allah haddii loo soo jeesto dowladduna, waxaan u malaynayaa sida dowladda programkeedu yahay in sanadka haddii howlahani dhammaadaan in badda loo soo jeesanayo. Waana salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa kuu soo koobayaa. Horta annagu ka wasaarad ahaan amniga mas-uul kama ahin, bad iyo berri toonna. Waxaanu ka soo galnaa la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Midda maxaa tabar tiray ciidanka, maxaa loo aadi waayey, waa ka hadalay, ku noqon maayo. Gaadiid wasiirkuna hadda siday ahaan jirtay iyo meeshaynu joogno siximadaan ka hadlaynaa, navy iyo maraakiib baa laga hadlayay. Markaasaa badda gacanta lagu dhigi karaa. Sidee loogu qancinayaa dadweynaha? Waa wax u yaalla dhammaan innaga oo dhan. Aan isweydiino, fadhi gaarana aan ka yeelano sidaynu shacabka Puntland ugu qancin lahay. Aragtidayda shaksiga ah, tabardarro iyo dhaqaale iyo dal burburay oo dibidhus hadda ku soo jira, sidaasaynu ugu qancinaynaa. Tan labaad ee ciidamadan gaarka ee PMPF, nimayo ciidankaasi siximaday wataan, siximado maqaa saddex siximado, afar siximado waxay leeyihin badda lagu aado. Intii tabartooda waa dadaalaan. Haddana sanadkan de waxay mashquul ku ahaayeen halkan iskaga sheegi mayno iyo waxa lagu fooganaa. Eeddaani eed cid gaara leedahay ma aha. Dalkani wuu dumay, waana dibudhis buuna ku jiraa. Su-aashaadu, xildhibaanow, waxay igula fiicnaan lahayd: war maxaanu idinla riixnaa idinkiiyo cid kasta ay khusayso si ahmiyadda koowaad loo siiyo qalabkii badda lagu ilaalin lahaa in la helo? Anigu intaasaan odhan lahaa, waana wax caama, wax u gaara wasaaraddana xeerkeeda amni kuma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yihiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda kalluumaysiga. Mudanayaasha su-aalaha weydiiyena waa mahadsan yihiin. Runtii wasaaraddana waa ku bogaadinaynaa sida daaha furan ay uga jawaabeen su-aalihii la weydiiyey, gaar ahaan mawduucyada mar walba xasaasiga ah sida dhacdooyinkii ka dhacay wasaaradda, shaqaalaysiintii ay sameeyeen iyo sida ay ugu dadaaleen in dad aqoon u leh kalluunka loo helo. Waxaan rajaynaynaa inaad qeyb muhiima u joogtaan dalka laga cabanayo ama ay jirto shaqo la'aan, in doorka wacyigelinta dadka in lagu jiheeyo badda, ganacsatada in lagu jiheeyo badda si ay shaqo abuur uga sameeyaan ayaan rajaynaynaa inaan hawshaas aada hogaamisaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa hal abuurka warshadaha yaryar ee ama meel dhexaadka ee xeebaha hadda la sheegay inay kusoo badanayaan, sidii loo sii badin lahaa iyaduna waa muhiim. Waxaan is leeyahay qeyb muhiima weeye baddu oo bulshadeenu shaqo abuur iyo fursado badan ka heli karto. Sidoo kale dhinaca farsamada gacanta baddana in macaayiddaas la badiyona waa ku talinaynaa. Wasaaraddan ugu mahad celinaynaa, waana fasaxaynaa. Dhammaantiinna aad iyo aad aa u mahadsantihiin.